Waa isoo follow garaynaya, follow back baan isoo samaynaya. Kabacdina dadku say iigu soo gudbiyeen waxaa kamid a markaan follow back idhaahda TikTok oo kale, Snapchatkaygaan u sheegaa, kabacdina telephone baan ku wada hadalnaa, kabacdina waraaqaan ku qoraa si aan sheekada, ma garanaysa, iyadoon dhamaystiran aan usoo gudbiyo.
Sheekada lambaroon naga dhig, history waxaan haynaa aanan qoorgaab ka sokeynin.
Friends baan ka waan kugu soo darsaday.
Inay kasii weyn tahay maahe, kama aaba sokeyso.
Absolutely, kuwaan hayaa imka ka daran oon cidiyaha iska duray maante.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxay qalbigooda gubtaa? Ayaga dhan waxay rabaan inay qisooyinka markaan waa la ilbaxay, ma fahantay, in qof walba uu historygiisa banaanka uu keeno, uu dhaho dhibkaasaa igu dhacay, inta caloosha ka guban lahayn waxaa waaye waa nafiseynaa.
Ha, haddana waa in lagu qaato, ma garanaysaa, lagu tala qaato.
Dadaa marka waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, gabadha historyga sheekada maxay u keentay? Dadka u sheeg ina aniga waxaa tirahdaa markaan sheekada waa ka gudbay dheh, qiso xanuunkeeda aad taagantaa kamaba sheekeyn kartid, mogtahay markaa
Ha, laakiin aniga cashar bay u tahay hablaha kale.
Aad iyo aad.
Asmay baay macaan, horta waan ku salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaa mataqaanaa gabar aan mataqaanaa qisadeeda ku xidhanahay aan caawa leefkeeda soo koro. Waxaan baay horta ku leeyahay qisadaada xanuunka badneed waan mataqaanaa waa dhegeysanay, waan kula dareemaynaa, waana nolol aad kasoo baxday. Insha Allah farxadaada iyo reereyntaada iyo noloshaada cusub baan rabnaa hadda inaan ogaano. Insha Allah inaad noo soo sheegtana waa jeclaan lahay.
Waa soo wadaa.
Baaya marka follow soo dhe.
Haa, waa soo wadaa.
Ah.
Meel aan rabay roob ma igu helay weeyaan, mogtahay.
Aad iyo aad, anagu inta badhaha rabna, ma fahatay?
Badhaadhihii baa soo socda, ha.
Aad iyo aad, inaad follow back soo dhe, hoos baa ku tegay, dad kale soo qaqabo markaa.
Haye walaashay macaan, haye.
Haye baay macaan.
Asmoy, arrinta Sharciga gabadha aan Soomaalinimo kaaga caawinay, maxaa nooga diiday inaad game soo qabsatid?
Walaashay qaali. Ah, may, waan shaqeeyaa aroor walba.
Waa shaqaysaa, laakiin hal habeena aa laga caawin kara waxaasoo dhan waqti aad shaqaysid.
May. Cause aniga iguma habboona.
Hanaga diidin, hanaga diidin, gabar Soomaaliyeed baa tay, waanu ku jecelnahay. Qalbiga hooyooyin.
Bay may, thank you.
Waa haleen Asma walaalo, see tahay?
Waa fiicanay, nin tuuga naagtii.
Magacii waa iska bedelay.
Haye, waxaad ka dhigtay nin tuuga naagtii.
Warkaysii, maxaad haysaa? Xaaladaada ka waran?
Maasha Allah baan ahay. Duray Baa meel la jiifay.
Arrinta ka waran?
Inantayda ugu yar baa iskuulka bilowday, iskuulka maxaa la yidhahdaa, ilmaha yaryar.
Maasha Allah, hambaliyo walaalo.
Markaasay maalin walba duray kasoo qaadaysa, maalin walba duray socdaa.
Because ilmaha waa saas, iskuulka hargabkay ka soo qaadan.
Ha, markay bilaabay.
Haa, caruur kaloo xanuunsanaya la keenaya, halkaasi kasoo qaadaya.
Ha.
Asmay, waa ku salaamay xabiibtii. See tahay?
Waa kaa qaaday walaashay macaan.
Fiican tahay?
Waan fiicanahay, see tihiin?
Alxamdulilah, aad baan uga canahay. Halkaasaan kaala socdaa korka. Waxaa ku leeyahay qisooyinkaaga oo dhanna waa ku xidhnaa, maasha Allah, gabadh codkara baa tahay.
Thank you walaashay macaan.
Halkaa kasii wad baan ku leeyahay.
Asmay wallaahi kartida waan kugu ogaa, Asma Daawusay walaalo.
Maasha Allah, haa.
Ha walaashay macaan, thank you.
Ima dhaafo, halkaasaan kuusoo taaganahay, maba arki karaba qof kale, Ilaahay amarkii.
Sidii musalsalkaan suga anigu.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Keligii ma ahan wallaahi, keligii ma aha, aniga inan kaloo ilmaabtinahay. Haddaan aniga ku jirin, ayadaa isoo sheergaraynaysa, Asmaa ku jirta, daawo Asmaa.
Thank you, thank you. Wallahi supportka intaa la egan helay aad baan ugu faraxsanahay. Because waxaa jirtay beri aan dareemay cidlo, aan aad u dareemay saaxiibo aanan haysanin. Ma garanaysaaye, aan keligay cidlo dareemay. Marka hadda markaan dad badan haysto kale waa ku farxa wallahi.
Wallaahi saacadda aan kula hadlay horta anuu asxaaba ma lihi, Ilaah baa run jecel. Anyway, haddana saasay tahay, wallaahi wax cidlaana ma dareemo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saan u faraxsanaa iga daacada, ma fahanta?
Waa waxaan la heli karin. Anigu qofka waxaan ahay keliya haddaan noqdo xoogaa waa isku buuqaa.
May, wallaahi waa caadi markaad la qabsato, ma aragtay, bini aadanka horta markaad dhex gasho runtii dee farxad waad ka helaysaa, marmarka qaarna iyagaa u sababa inaad murugta ugu badan ay kugu dhacdo oo dareento, ma fahanta?
Waa run.
Laakiin muhiimadda waxay tahay mar walba horta inaad adigu faraxsanaan kartid oo aad u samaysan kartid jawi walba.
Exactly, waa run.
Oo adu inta dadku ku jeedin lahaayeen adu aad dadka u samaysidba meel ay u jeestaan, ma fahanta?
Yes, taasina waa muhiim.
Marka wallahi bilahi waa ku taageeraa, aad baan kuu jeclahay.
Thank you.
Farxadaadana wallahi waa farxadeyda mar walba. Intaa iyo in ka badanna waan kuu rajeynaya weliba, ma fahantay? Keep going, sister.
Insha Allah. Thank you.
Falowna waan kusoo idhi, insha Allah balbaagi soo dhe, hawlo kalena waan ka wada hadli doonaa insha Allah.
Absolutely.
Ay sister, walaalo waan ku salaamaya walaasha qaale.
Haye.
Ay walaalo.
Asmahay walaalo, ana dadka kala chance baan siinayaa. Maxaa la dhahayey, walahi aad baan kuu taageeraa, sidii musasal qof sugaya ma garanaysa baad u sugaa qisooyinkaaga. Maasha Allah, dhiirigelin aad u wanaagsanna waan ka qaadanaa. Khaasatan an horta qisooyinkaaga qaar waxaabaad moodaa qaar aniga igu soo dhacay oo kale. Saa ay tahay haddana qof kastaaba jabka uu soo maro duruusuu ka bartaa, moogta. Qofku markuu soo jabo waayo arag buu wuxuu aad u noqdaa. Marka waxaan ku leeyahay guulaha nololeed iyo farxadda soo socotaan sidii kari laanahay, maasha Allah.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Qaar baa halkan ku meeraysta, waxay yidhahdaan, "Allah, nin qurux badan maxaad." Adduunku markaad aad u waayo aragto, waxaad ogtahay inaanay qof walbaba hadaf buu yeeshaa, ma ogtahay? Waxaad ogaanaysaa inaanay qurux iyo dhaldhalaal ayna ahayn. Muhiimadda choiceka qofka aad ku dooranaysaa inuu yahay number one inuu aaba fiican yahay, bas aaba xumada tii ka soo raacdaan ogay, ma ogtahay?
Sax.
Ta labaad inuu qof anigay jecel yahay oo anoo hurday daawado de markaan oday daawada.
Sax.
Kabacdina waa inuu yahay qof, ma garanaysaa, haddaan fool xumaado iyo haddaan qurux badanahay iyo haddii kaleba Asma luuladiisi aan ahay de.
Ha, horta qofka haddaad jeceshahay, ma taqaannaa, inuu fool xun yahay, inuu qurux badan yahay, midna uma kala eegaysida. Muhiimad aad jeceshahay waa qalbigiisa. Ha, qofkan qalbigiisa.
Sorry, maxaad dhaqaale?
Qofkan qalbigiisaad arkaysaa ayaad adigu jeceshahay ee ma arkaysid muuqaal. Laakiin dadka qaar baa waxay dhacsan qofkan la jeclaanayo in loo jeclaanayo qurux ama hanti lagu jeclaanayo. Jacaylku ma labadaa midna ma aha, ee waa mid qalbiyan ka yimaado, labadan qalbibaa xidhiidhaya.
Exactly.